Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkina Balawi. Cutubka shanaad waxaad ku bari doontaa lookup. Lookup raadinta marka aad u baahan tahay oo kale, cutubkan ayaa si fiican ugu bari doontaa. Waxyaabaha aad ku bari doonto waxaa ka mid ah VLOOKUP with exact match, VLOOKUP approximate match, VLOOKUP with trim, VLOOKUP rules, HLOOKUP, lookup function, index function, match function. 8 qodob ayaa ku bari doontaa cutubka shanaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkan Balawi. Cutubkan waa cutub cusub, waxaan lagu magacaabayaa VLOOKUP. VLOOKUP maxaa la lahaa? VLOOKUP waxaa laga soo gaabiyey V-da vertical laga soo gaabiyey, lookupna waa raadin waay. Marka la isku daro, markaa table badan haysto ama xog badan markaa haysato, waxaad rabto inaad ka raadiso, waxaa la isticmaalayaa VLOOKUP la isticmaalayaa. Casharkeena marka VLOOKUP chapterka 10aad ayaa ka helaysaa pageka 189. VLOOKUP tusaale halkan saa ujeedidba waxaa nooga qoran, tusaale ayaa noo qoran halkan waa top of products sida mobile, camera, watch tower, watch. Kuwani waa alaabtii productidii waay. Halkanna waa codekii, halkanna waa quantity inta xab ay yihiin, halkan waa priceka qiimaha ay la gadayo midkan. Marka sidee loo isticmaalaya? Tusaale fiiri, waxaa rabaa in watch tusaale kasoo qaad camera oo kale inta la gadayo inaa hore kasoo saaraan rabaa marka ay xogta badan tahay. See u sameynayaa? Halkaana waxaa ku qorayaa, fiiri, waxaan ku qorayaa VLOOKUP formulaheed. VLOOKUP formulaheed maxaa waaye? Waxaa leedahay equal, equal, kadib VLOOKUP taabanaysaa. Waxaad qoraysaa waxaa waaye lookup value. Lookup value kuwaani waa ayaga dhan waa dooran kartaa ama mid ka mid ah waa qori kartaa. Midkan oo kale ayaa dooranayaa. Kadib waxaa leedahay comma ayaa leedahay, table of array, tableka aad waxa ka raadinayso ayaad dooranaysa. Tablekaana rabaa in wax ka raadiyo, tableka oo dhan waa wada doortay. Kadib waxaa leedahay comma, column index, waxaad qoraysaa meesha aad rabto in wax ka raadiso. Kan koo waay, kan lab waay, kan saddex waay, kan afraad rabaa inaan ka raadiyo. Waxaa leedahay marka afar, comma leedahay. Kadib labadaanaa jirto, midkani waa true approximate match waay, midkan waa false exact match waay. Waa midkan midka sax, qiimaha saxda meesha ku qoran waay. Midkan approximate match waxaa waaye midka soo dhaweynayo waxyaabaha ku habboon oo kale. Marka aniga waxaan rabaa exact match. Waxaan samayn karaa inaa zero aan qoro ama false inaan qoro, labadaas qaab waan samayn karaa. Truegna one aa qoraysaa ama true aad qoraysaa, laakiin kan haddeer ma rabo, waxaan rabaa aniga exact match. Waxaa leeyahay marka zero ayaan leeyahay, kadib enter aan leeyahay. Waa kasaa hadda mobilka waxaa la gadayaa 26.95. Mobile soo fiiri halkan, mobilka raadi, waa kanan kan koowaad waay, waxaa la gadayaa 26.9. Halkan waa bedeli kartaa. Marka tusaale kasoo qaad camera oo kale, waa qorayaa enter markaa dhaho, waa kasaa 28.90 la gadaya. Waa bedeli kartaa sidoo kale kan ugu hoose oo kale kasoo qaad clothes, kadib enter dheh, waa kasaa 44.28 la gadaya. Halkan fiiri, waxaa rabaa inaa isticmaalo, halkan waxaa ku qoran producti, halkan waxaa rabaa inaa u isticmaalo ku darti iyo inta xab ay yihiin. Waxaa leeyahay marka equal, kadib waxaad leedahay VLOOKUP, waxaad dooranaysaa waxaad rabto inaad raadiso, kadib comma, tableka aad rabto inaad ka raadiso ayaa wada dooranaysaa. Kadib tableka marka aad wada doorato ood qorto, comma leedahay, waxaad leedahay column of index, meesha aad inaad ka raadiso. Booska afraad rabaa, halkan ebera rabaa, enter leeyahay. Waa kaasaa laptopka inta la gadayo waa 39 dhibic, laptops waa kana 39.28. Okay, halkan oo kale inta xaba ay la gadayo shan oo kale ayaa rabaa. Totalka ayaa xisaabinaya. Marka total marka la xisaabinayo, hore usoo baratay, equal leedahay, kadib waxaad dooranaysaa meeshan, kadib waxaa leedahay lagu dhuftay ayaa leedahay, kadib waxa aad dooranaysaa waxa lagu dhufanayo, enter leedahay. Marka waa kaasa totalka qaabkaasa loo xisaabaya. Halkan haddaa bedesho marka tusaale waxaan leeyahay camera, waa kaasa inta xab la gadayo iyo qiimihiisa. Halkan oo kale bedel asigana watches, waa kaasa inta la gadayo. Qaabkaas oo loo xisaabinaya. Halkan VLOOKUP and data validation, waxaan rabaa Productidan oo halkan ku qoran mid mid inaa u qoro ma rabo. Waxaa rabaa inaa u sameeyo list, inaa u sameeya rabaa. See u sameynayaa? Waxaa ku dhufinaysaa data tab ayaa ku dhufinaysaa, kadib halkan ayaa dooranaysaa oo ku qoran tahay data validation. Halkaasaa click ku siinaysaa, kadib meeshan any value ayaa furaysaa boxkaas, kadib waxaad dooranaysaa list, kadib sourceiga aad rabto inaa waxa lagu taxo ayaa soo dooranaysaa. Kadib waxaa rabaa tusaale kuwaana rabaa productyadan waa doortay, kadib enter leeyahay, okay aa leeyahay. Marka halkan fiiri, waxaa kaaga soo baxayso filaar hoos u jeedo, halkaas ku dhufinaysaa, waa kuwana listiyada, midkaa rabto ayaa dooranaysaa. Waa kaasa laptops, waa kana. Kanna waxaa sameynayaa qaacidadana soo koobeysanaya kan, Control C, halkaana waxaan leeyahay Control V. Waa kana. Marka halkaanaad dooranaysaa, escape dheh, halkan dooro, waa kana midkaa rabto, qiimihiisa inta habay yihiin, waa kaasa hore ayuu kaaga sheegayaa. Qaabkaasi ayuu faa'iido leeyahay data validation. Sidoo kale VLOOKUP with range, name range. Name range sida loo sameynaya hore usoo baratay. Inaad tablekan wada doorato waxaa kaaga fiican inaad magaca tableka hal mar ugu wacdo. See loo sameynayaa? Tableka ayaa wada dooranaysay, kadib meesha home tegaysaa, name boxka ayaa magaca rabto ku qoraysay. Tusaale Balawi ayaa ku qoray, enter leeyahay. Tablekan hadda waxaa u bixiyey Balawi. Okay, halkan oo kale fiiri, producti kan la isoo koobiyey, productyada Control C, halkan idhig Control V. Okay, productyada halkan ka dooranaysaa, waa kaasa, escape dheh. Priceka oo kale markaan qorayo waxaa fiiri, waxaa leedahay equal VLOOKUP taaba leedahay, kadib valuega aad rabto in lagu raadiyo ayaad qoraysaa. Kan oo kale rabaa in la raadiyo, kadib comma leedahay, tableka ayaa qoraysaa magaciisa. Tableka waxaan soo qoray Balawi. Markaad bilowdidba waa kusoo baxaya. Comma leedahay, kadibna booska aad rabto inaad ka raadiso column indexka ayaad qoraysaa. Booska afraad rabaa inaad ka raadiyo, kanna waxaan leeyahay eber aa qoraysaa ama false, false caadi aa qori kartaa. Intaa bay yihiinna ayaa halkan ka dhigaysay, kadibna totalka ayaa ka xisaabanaysaa. Waa kaasaa VLOOKUP with name range, VLOOKUP data validation. Waxaan filay haddeer inaad fahantay VLOOKUP. VLOOKUP waxaa kasoo horjeedo H lookup aa kasoo horjeedo. H maxaa waaye? Waa horizontal, kan waa vertical, waa kuwa taagtaagan waay oo u taagan sida dhiida oo kale. Hore usoo baratay columnyada ayaa loo yaqaanaa vertical. Waxaan filaya inaad fahantay muuqaalkan. Casharkan waxaad ku baranaysaa VLOOKUP with approximate match. Waxaad hore usoo baratay VLOOKUP with exact match. Muuqaalkan waxaad ku baranaysaa VLOOKUP with approximate match. Halkan saa ujeedidba waxaa noo qoran sales ayaa ku qoran, inta qofku iibiyey, category iyo commission. Tusaale kasoo qaad, company ayaa alaab hayo, alaabtaasi qof walba intuu gado ayaa waxaa laga siinayaa commission ama lacagaa laga siinaya. Qaabkee loogu kala siinaya marka? Tusaale kasoo qaad, qofkii iibiyo $2,000, qofkii iibiyo waa categories waa okay, waxaa la siinayaa $40 la siinayaa. Wixii ka yar 40 lacag ma leh. Sidoo kale 3,000 qofkii iibiyo waa good, 2,200 la siinaya. Qofkii 5,000 iibiyo waa very good, 500 la siinaya. Qaabkaasi ayaa rabaa inaa u xisaabiyo. Tusaale kasoo qaad, halkaana sales dhan, halkan waxaa ku qoran waxa uu iibiyey iyo inta helayo. Tusaale kasoo qaad, halkaana waxaa lagu qoray tiro oo halkaas ku qornayn. Waxaa ku qoray tusaale 2,500 oo kale halkaas ku qoray. Imise ayuu qofkan helayaa? Qaabka lagu soo saari lahaa ayaa ku baranaysaa. See lagu soo saarayaa? Waxaa isticmaalaysaa waa VLOOKUP approximate match. See u sameynayaa? Waxaa hore usoo baratay VLOOKUP sida loo qoro, equal, kadib VLOOKUP leedahay, kadib waxaad qoraysaa tirada aad rabto inaad fiiriso, comma, kadibna tableka aad rabto inaad ka fiiriso ayaad dooranaysaa ama tableka magaciisa qoraysaa, comma leedahay, kadib column index, columnkaad rabto in laga fiiriyo waa columnkee? Waa kow, labo, saddex. Midka saddexaad rabaa, comma, kadibna midkan labadaa midkee waay. True marka uu tahay ayaa rabnaa inaan barano. Waa true waa qori kartaa ama one waa qori kartaa, approximate match. Kanna waxaa waaye waa false. Waxaa hore usoo baratay exact match waa kan. Marka waxaa rabaa wanaa qorayaa, kadib bracket soo xir, enter dheh. 2,500 qofkii waxa gado waxaa la siinayaa $40. Halkaani waa 2,000, waxaa la siinayaa labada inta udhexayso 40 la siinaya. Tusaale kasoo qaad, qofka waxa uu iibiyey 3,000, 3000 iibiyey, meeqa la siinayaa? 200 ayaa la siinayaa. Okay, kasoo qaad sidoo kale, ma fiiri halkan 3000 fiiri, waxa oo la siinayaa 200, waa saxan tahay. Halkan marka wax ka yar waxaa qortaa 500, 5000 wax ka yar oo kale ayaa qofkan shaqeeyey, meeqa la siinayaa? Waa kasaa 4500, wax la siinaya waa kasaa, waa 200. Okay, sidoo kale waxaa rabaa wax ka yar halkan oo kale 10 ka dhig. Halkaas kore oo kale ayaa 10 ka dhigay, kadib waa weli zero waay. Halkan oo kale ayadana waxaan ka dhigay $2 oo kale. Qofka shaqeeyey imise la siinaya? Waxaa soo bixayso eber ma soo bixayso, waxaa soo bixayso not, ma jirto micnaha kan ayaa soo bixayso. Maxaa loola jeeda marka? Kan waa kana fiir, qodobka koowaad ruleska waxaa ku leeyahay less than first value, value koowaad haddii wax ka yar value koowaad oo midkaan wax ka yar, waxaa soo muuqanayso not equal ayuu soo muuqinaya oo sidaas ayuu qoraya, afar gees na ayuu qoraya, not equal waa jawaabtaas lama eko. Sidoo kale lookup value should be stored in ascending order, qaab ascending u keedaysaa, mid lambarka yara ka bilaabaysa, lambarka weyn aad aadaysa. Descending maahan. Descending waxaa kasoo bilaabanaysa lambarka weyn ilaa lambarka yara ayaa soo aadaysaa. Qaabka lambarada loo keediyo waa sidaas, ascending and descending. Okay, sidoo kale waxaa lagu dhahay ruleka saddexaad ay leedahay waxaa waaye leaving fourth argument blank marks its approximate match. Marka aad ka darto qodobka afraad, haddii aad ka tagto waxba aad qorin, waxay noqonaysaa lagu dhahay approximate match. Waxaa la jeeda markaas halkan oo kale fiiri, waxaa ku qoray 2000 oo kale, halkan ku qor $40 oo kale qaatay. Halkan double click markaa ku siiso, value u laabato 3.31, halkan one-ka ayaa tirtiraya. Qodobka afraad midkan waay, waa kow, labo, saddex, afar waay. Midka afraad saas ku noqday. Midkan afraad, argumentiga afraad haddaad tirtaa lagu dhahay, waxaa noqonaysaa sida caadi, waxba aad qorin oo enter aad dhahdo, waxay noqonaysaa approximate match, waxba isma bedelaya micnaha, si automatic ah ayaa u qaadanayaa qodobkaas. Waxaan filaya inaad fahantay VLOOKUP approximate match sida loo isticmaalayo.
Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa VLOOKUP with trim. Trim waxa la yiraahdo hore ayaa usoo baratay. Trim waxaa la dhahaa removes unwanted spaces. Wuxuu kaa saarayaa spaceyada aan loo baahnin ayuu kaa saarayaa. Hore ayaa usoo baratay, laakiin maanta waxaad ku baranaysaa sida loogu dhex isticmaalayo VLOOKUP. Sidee looga isticmaalayaa? Haddaba ila soco. Tusaale halkan waxaa ku qoran waa tusaalihii aad hore usoo baratay. Productiga, koodka iyo quantity-ga iyo priceka ayaa halkaas ku qoran. Waxaa rabaa tusaale halkan fiiri, midkan space kuma jiro, kan oo kale waxaa ku jiro space. Spacekan sidee ugu bixinaya? Halkan ayaa isticmaalaya. Markaa koodka aad qorayso waxaad leedahay, markaas kood la qoray equal laga bilaabay, kadib VLOOKUP baa qoraysa formulaheed, waxaad qoraysaa waxa spaceka kaaga jiro. Marka intaada qorin spaceka waxaa raba inaa ka saaro ayaa waxaa ka hormarinaya trim ayaa ka hormarinaya. Kadib waxa spaceka aan rabo inaa ka saaro ayaa dooranaya. Kadib bracketka soo xiraysaa, comma ayaa leedahay, kadib tableka ayaa dooranaysaa. Tablekan ayaa rabaa. Kadib waxaa rabaa tablekan inaa fixed ii noqdaa rabaa oo aan badbedelin. Sidee fixed looga dhigayaa? F4 aad taabanaysa. Haddii F4 ku shaqey weyso, Fn iyo F4 ayaa isla taabanaysaa. Waa kaasaa dollar sign oo kusoo darsantay, waa fixed. Haddeer haddii hoos loo jiido isma bedela, jawaab saxan ayuu soo saaraya. Sidoo kale marka intaad samayso, comma leedahay, waxaad dooranaysaa productiga meesha aad ka rabto, meesha aad rabto inaad xisaabiso. Kan miya miskan miskan miskan? Waxaa rabaa mid koowaad, labaad, saddexaad, afraad ayaa rabaa. Booska afraad rabaa. Waxaa rabaa exact match. Kuwaan hore ayaa usoo baratay, bracketka soo xiraysaa, enteraa leedahay. Waa ka hayaa marka 26.95, 26.95. Marka waxaa samaynaysaa double click ku siinaysaa ama waa jiidaysaa. Waa kaasaa kaamirada fiiri ayadana waa ka 38 90, waa saxan tahay. Marka waxaan filay haddeer inaad fahantay sidaa looga isticmaalayo haddii uu space ku jiro waxa aad samaynayso. Sidoo kale kasoo qaad waxaa space ku jiro tableka ayaa space ku jiro. Tableka haddii double click ku siiso, waa kasa space ayaa ku jiro. Kana fiiri, space ayaa ku jiro. Qaabkan sidee looga shaqeynaya? Halkan kan kuma jiro space, laakiin waxaa ku jiro tableka space ku jiro. Sidee loogu bixinaya spaceka isagana? Waa kaasa waxaa leedahay equal, kadib VLOOKUP ayaa qoraysaa, kadib waxa ayaa dooranaysaa kan oo kale ayaa dooranaysaa, comma ayaa leedahay, kadib tableka ayaa dooranaysaa. Tableka intaad dooranin, tableka rabta inaad space ka saarto, trim ayaa ka hormarinaysaa, kadib tableka ayaa dooranaysaa. Tablekaa soo dooratay, kadib loogaa gelinaysaa, Fn F4 dooranaysaa, bracketka soo xiraysaa, comma leedahay. Kadib booska afraad rabaa, comma, eber ayaa rabaa oo exact match ayaa rabaa. Kadib enter leeyahay. Okay, haddeer saa ujeedidba, qaybtani double click ku sii, waa kasa 26, kana waa 26, laakiin farqi ayaa u dhexeeyo. Midkaani waxaa ka bilaabanaya bidix ayuu ka bilaabanaya, waa sida text oo kale waay. Kana fiiri, waa right waay, micnaha midig ayuu ka bilaabanaya. Marka waxaa rabaa inaa u bedelo. Haddii halkan ku dhufato oo general aad ku dhufato, dollar aad ku dhufato, wax aad ku dhufato, ma shaqeynayo oo ma naqanayo halkan. Sidee loogu sameynaya marka? Double click ku siinaysaa, formulaha ku laabanaysaa, kadib meesha ugu dambeyso ayaa waxaad ku daraysaa control shift, waxaa la qabanaysaa plus, kadib waxaad qoraysaa eber, intaas ku daraysaa keliya, plus ebera ku daraysaa, kadib intara leedahay. Waa kaasaa, waxa uu imaanayaa midig ayuu imaanayaa, right. Okay, marka intaas noqoto, intaan kale maxaa sameynaya? Ayadoo sidoodu yaalaan double click ku siinaya ama waa jiidaya. Kaamirada fiir, hadeer waxa la gadayo waa kaasaa 36, kaamiradan waa 36. Watcheska fiiri, 46, kanna waa 46. Waa kaasaa, qaabkaasi ayaa looga shaqeynayaa VLOOKUP with trim. Waxaan filaya inaad fahatay casharkan. Haddii aad su-aal ka qabto, qaybta hoose faalada nagu soo weydii. Su-aalaha nagu soo weydii badan oo noogu soo laabto waxaa ka mid ah qaabkee loo qaranaya xariiqmahan. Halkan xariiqmaha lahaayeen Excelka, xariiqmihiisa sidee loo qaranaya? Waxaa loo qaranaya view aa ku dhufanaysaa, kadib grid lineka ayaa saxda ka qaadaysa. Hadda waa soo celiya xariiqmaha, grid lineka ayaa saxda ka qaadaysa, xariiqmaha dhan waa baxayaan. Waxaan filaya inaad fahantay.
Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa VLOOKUP rules, heerarka ay leedahay VLOOKUP. Waxaan ka baran doonaa saddex rule ay leedahay VLOOKUP. Ruleka koowaad waxa uuna leeyahay lookup value should be unique in the column. VLOOKUP marka waxaa laga rabaa inay noqoto unique oo gooni inay ahaato, aan soo lalaabin la rabaa. Tusaale, halkan fiiri, waxaa ku qoran mobile, halkan waxaa ku qoran mobile, halkan waxaa ku qoran mobile. Marka duplicate ay noqoto datada ama soo lalaabato, waxay xisaabisaa midka koowaad keliya, haddii kale error ayaa keenaysaa. Tusaale, VLOOKUP marka la qoraayo formulaheeda, markasta formula qoraayo, equal laga bilaabaya, equal, kadib VLOOKUP taabaa taabanaysay, waxaa raadinaysa lookup value-ga ayaa dooranaysay, comma, kadib table of array, tableka aad rabto in ka raadiso ayaa dooranaysay saan oo kale, kadib comma, booska aad rabto in lagaa raadiyo, column of index, booska afraada rabaa, kadibna waxaan rabaa exact match marata ama approximate match, exact match ayaa rabaa. Mobile hadda waxa uu gadan yahay lahay 26.95. Kanna fiiri, kan waa hawaay 26, kan ayaa saxan yahay, kan koowaad ayaa sheegay 26.95. Kan fiiri, waa 28, ma sheegin. Kan fiiri, ma sheegin. Waxaan filaya inaa fahantay heerka koowaad. Heer koowaad waa inaa unique ahaataa la rabaa value-ga. Heerka labaad waa kana, waxa uu leeyahay you can find the value from left to right. Lookup value marka shaqada ay xisaabayso, waxay xogta ay soo raadinayso waxay ka bilaabaysaa from left, bidaxa ka bilaabaysaa, to right, midig ayaa u soconaysa. Halkaana ka raadinaysa, haddii kuweyso halkan, haddii kuweyso halkan, haddii kuweyso dhankaas kale ayaa u soconaysa. From left to right waay. Waxay xisaabaysaa iyada from left to right, not from right to left. Waxaan filaya inaa fahantay rulekaas. Ruleka saddexaad ee u dambeeyo waxa uu leeyahay lookup value should be belong to the first column of the table of array. Lookup value marka waa xisaabayso, xisaabta waxay ka bilaabaysaa columnka koowaad ee aad dooratay ayaa ka bilaabaysaa. Tusaale fiiri, waxaa rabaa inaa xisaabiyo jadwalkaana rabaa inaa xisaabiyo product code ayaa rabaa inaa xisaabiyo. Hadda waxaa baratay sida top product sida loo xisaabiyo. Product codekaana rabaa inaa xisaabiyo. See u xisaabaya? Tusaale fiiri, codekan koowaad ayaa soo koobiyeynaya, Control C aa dhahay, meeshaana keenaya, Control V ayaa dhahay. Halkaan saa uu leeyahay not equal ayaa leeyahay, error ayaa halkaas ka imaanayo. Waxa markaa xisaabaysa marka waxaa laga rabaa waa inuu first column uu ahaada. See loo qoraya marka? Formula la qoraya hore usoo baratay: equal VLOOKUP, kadib tableka oo waxaa raadinaysa valuega dooranaysay, comma, table of array. Tableka dhan hadda ma wada dooranayso, waxaad dooranaysaa waxaad rabto inaad raadiso ayaa ka bilaabaysaa. Halkaan ayaa kow iya, first columnka ayaa ka bilaabaysaa. Waa dooratay, comma, kadib column of index intee rabtaa in laga raadiyo? Columnka saddexaad ayaa rabaa, comma, zero ayaan rabaa ama true ama false, wax rabta qor. Waa kaasaa top productigan. Hadda waxa uu leeyahay kan koowaad 26 la gadaya. Kan oo kale asigana fiiri, Control C leeyahay, product codekan igu bedel halkan, Control V, waa kasa 28.95 la gadaya. Waa kaasa.
Ruleka saddexaad waxa uu leeyahay lookup value should be belong to the first column of the table of array. Waxaan filaya inaad fahantay saddexdan qodob ee ruleskan uga soo hadalnay VLOOKUP. Halkaasi ayaan ugu baxnay VLOOKUP. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa H lookup ayaa ku baran doontaa. H lookup, H waxaa laga soo gaabiyey horizontal aa laga soo gaabiyey, lookupna waa raadin. Marka waa in looga raadiyaa xogta qaab row ahaa in looga raadiyo. Waxaa hore usoo baratay VLOOKUP oo vertical ah, column ayaa column ahaana looga raadinayo. Hadda keliya cagsiga waxaa waaye VLOOKUP. Sidee loogu isticmaalayaa? Halkan fiiri, waxaa ku qoran tusaalihii aad hore usoo baratay. Tusaalahan waxa uu ahaa kii aad hore usoo baratay oo vertical ah. Waa kana, fiiri, kii hore top product waa kana, saas ayuu taxnaa oo column ayuu ahaa. Halkanna waa fiiri, waxaa waaye waa horizontal. Rowga headerka waa kuwana. Marka top productiga, product codeka, quantity-ga, price-ka waa intaas. Intan kalena waa xogtii. Tusaale fiiri, halkan waxaa noo qoran top product mobile, halkan noo qoran price raba inaan soo helo xogtan, pricekeeda raba inaan soo helo. Sidee usoo helayaa? Waa sidii loo qorayo VLOOKUP ayaa keliya cagsiga HLOOKUP ay noqonaysaa. Tusaale fiiri, markasta formula la qorayay equal laga bilaabayay, kadib HLOOKUP. Markaa bilaawid iyada kusoo baxayso tab leedahay, kadib waxaad dooranaysaa lookup value, valuega aad rabto inaad raadiso ayaad dooranaysaa. Mobile aad doortay, kadib comma leedahay, table of array, tableka aad ka raadinayso ayaad dooranaysaa. Tablekana saan u wada doortay, waa kaasa, ama magaca u bixi, kadib samey, comma dheh, kadib row index number of waa kana. Halkan meeshii waxay ahayd column of index, halkan waxaa waaye row of index. Intaas keliya kala duwan yihiin. Haddeer lambarka aad rabto inaad row ka raadiso lambarkee waay? Awal waxaa tirinayna kow, labo, saddex dhihin. Had saas ma dhehir, waa kana rowga ahaan kow, labo, saddex, afar. Price waa booska afar ad waay, booska afaraad ayaan leeyahay. Marka afar, comma, kadibna waa kan labadan hore oo soo baratay, approximate match miya ama exact match? Waxaa rabaa ani qiimaha saxda ayaa rabaa, exact match ayaa rabaa. False ayaa qoraya ama zero ayaan qoraya ama waa dooranaya, midkii ku fudud sameey. Kadib bracketka soo xir, enter dheh. Waa kaasa. Hadeer mobile waxaa la gadayaa 26.95 ama point 90. Halkan fiiri, mobile waxaa la gadayaa asigana waa kana, waa saxan tahay. Tusaale fiiri, midka ku xiga oo kale ku baroweynaynaa. Waa soo koobiyey karaa ama caadi u qori karaa. Camera oo kale ayaan qorayaa, waa kaasa, waxaa la gadayaa 28.90. Waa bedelayaa. Sidoo kale watches oo kale fiiri, waa kaasa, 31.95. VLOOKUPkii hore usoo baratay keliya waxay ku kala duwan yihiin column meesha looga raadinaya ayaa row laga raadinaya. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay HLOOKUP. Casharkeena maanta waxaa ku baran doontaa afar cashar. Casharka koowaad waxaa ku baranaysaa lookup function. Lookup function maxaa la lahaa? Lookup function waxaa la lahaa waxaa la isku daray HLOOKUP iyo VLOOKUP, shaqadooda qabanaysaa. In wax laga raadiyo markasta lookup ka shaqaynaysaa, in table xog laga raadiyo. Marka xogta qaabka loo raadinayo qaab vertical ah iyo qaab horizontal ah loo raadinayo. Haddaba lookup function qaabka u shaqeysaa, verticalna waa u shaqeysaa, horizontalna waa u shaqeynaysaa. Okay, aan bilowna marka. Haddaba halkan saa ujeedidba waxaa ku qoran income, lacagihii dadka qaadan lahayn halkan ku qoran. Halkan waxaa ku qoran inta canshuur laga qaadi lahaa ayaa halkan ku qoran. Sidee loo sameynaya marka? Waxaa leedahay markastoo formula la qorayo equal ka bilaabaysay, kadib lookup leedahay, kadib waxaa leedahay lookup value, valuega aad rabto in lagu raadiyo ayaad dooranaysaa ama qoraysaa, comma, kadib labadan wadba isticmaali kartaa. Midkan hoose ayaa isticmaalayna hadeer, table of array, tableka ayaa dooranaysaa, tableka dhan, arrayga dhan qaabkaas u dooratay, kadib bracketka soo xiraysaa ama enter leedahay. Qofka 25,000 qaadanayo waxa uu qaadanayaa $30 aa laga qaadaya tax ahaan, canshuur ahaan wax laga qaadayo. Waa kasaa, fiir, 25 30 waaye. Lacag meeshan ku qorayn oo kale ayaan ku qorayaa. Fiiri, 6,000 wax ka badan ayaa ku qorayaa ama wax ka yar, 6,000 wax ka yar ayaa halkan ku qoray. 6,000 maxaa ka yar? 5,000 waa ka yartahay, 4,000 waa ka yartahay. 4,000 oo kale ayaa halkan ku qoray, kadib eber eber ku buuxi, 4,000 ayaa halkan ku qoraya. Kadib waa kaasa, waxa uu leeyahay $15 laga qaadaya. Waa kaasa. Marka $15 waxaa waaye 1,000 ayaa noo xisaabsan. Marka sida approximate maanta hore soo baratayba waa lambarka ka yar dhankaas ayaa aadaysaa. Okay, qaabkan waxaa ahayd qaab vertical ay ahayd.
Qaabkan waa qaab horizontal ah. Horizontal sida looga dhigo hore usoo baratay. Tusaale kasoo qaad, waxaa rabaa tablekan oo haddeer isla tablekan raba in horizontal ka dhigo. Transposition formulaheeda qori kartaa, ama Control C intaa dhaho aad u koobiyeeyo oo halkan meeshaan rabo inaan dhigo ayaan V, Control V meesha dhihi lahaa, aan right click ku dul leeyahay. Kadib right click leedahay, kadib special transposition sax saaraysa, ama formulaheeda qori kartaa. Waa kasa datada dhan haddeer isla datadii oo jifjif laga dhigay waay. Marka qaabkaasi ayaa looga dhigay. Waa kana. Marka waan ka dhignay. Waxaa rabaa iyadan inaan xisaabiyo. Sidee u xisaabaysaa? Waxaa leedahay equal, kadib lookup ayaa qoraysaa. Lookup markaa qorto, value aad rabto in lagu raadiyo ayaad dooranaysaa, comma, kadib waxaad dooranaysaa lookup arrayga, tableka ayaad dooranaysaa, arrayga aad rabto in lagaaga raadiyo waa doortay. Kadib enter leeyahay. Waa kaasa. Qofkii $50 laga qaadayo, $5 laga qaadayo. Qofkii laga qaadayo 1000 oo kale, waa kaasa, $15 ayaa laga qaadaya. Waa saxan tahay. Marka halkan waa tusaale kale. Tusaalaha asiga fiiri, waxaa waaye qoraal waaye: ID, first name, last name, email iyo phone number ayaa halkan ku qoran. Waxaan rabaa inaan xisaabiyo. See u xisaabaysa? Tusaale, ID-ga ayaa lagu siiyey, phone numberka soo saara lagu dhahay. Lambarka ID-ga qof inta lagu qoray lambarkiisa soo saara lagu dhahay. See kusoo saaraysaa? Waxaa isticmaalaysaa lookup function. Equal leedahay, kadib lookup ayaad leedahay, kadib waxaad dooranaysaa wax value aad rabto inaad raadiso ayaad dooranaysaa, comma, kadibna arrayga tableka ayaad dooranaysaa. Tablekan dhanaa rabaa, kadib enter ayaa leeyahay. Okay, haddeer ID-gan waa lambarkan waay. Waa kana, fiiri, ID-gan eber eber u dambeyso, kana 78 u dambeyso, kana 78 u dambeyso. Okay, ID-gan marka waxaa sababta uu soo saaray maxaa waaye? Sababta lambarkan uu soo saaray waxaa waaye waa u dambeysaa. Markastoo arrayga u dambeeyo, waxa u dambeeyo ayaa soo saaraya. Tusaale fiiri, halkan oo kale waxaa kuu diray last name oo kale ayaan kuu diray, dhexda ayuu ku jiraa. See kusoo saaraysaa? Lookup function haddii waad doorato, lambar ayuu halkan soo saaraya. Marka haddii dhexda ku jirto, see kusoo saaraysaa? Equal leedahay, equal, kadib lookup, waxa aad raadinayso ayaad dooranaysaa, comma, kadibna arrayga aad dooranaysaa. Marka arrayga aad dooranayso, tableka dhan waad dooranayso, waxaad rabto ayaa u dambeysiinaysa markasta. Last name ma rabaa? Last name ayaa u dambeysiinaya markaan dooranayo. Waa kaasta, sidaas ayaa u doortay, kadib enter leeyahay, waa soo saaraya. Marka ID haddii aan bedelo, fiiri midkan oo kale, Control C aa leeyahay, ID-gan halkan igu bedel, Control V ayaan leeyahay. Marka okay, hadda ID-gan waa kasta, Xasan ayaa last namekiis ah oo uu soo saaraya. Waxaan filaya haddeer inaa fahantay lookup function. Casharkaas halkaas u gudbaya. VLOOKUP full record. VLOOKUP waxaa hore usoo baratay sida asigoo hal hal hab lasoo saarayo. Haddeer waxaan kutusayaa asigoo wax badan lasoo saarayo. See loogu soo saaraya? Waxaa rabaa, fiiri, halkan ID lagu siiyey, isla tab xogtii hadda waay, first name, last name, email, phone number, ina halkan wada buuxiyaa rabaa. See u sameynaya? Marka equal leedahay, kadib waxaa leedahay VLOOKUP, kadib waxa aad inaad raadinayso aad dooranaysaa. Kadib waxaa rabaa inaa xogtaan jiidaa rabaa, fixedaa hore kaga dhigaya, F4 taabanaya ama FN F4 taabanaya, calaamad dollar signka kusoo darsamaysaa. Kadib comma leeyahay, arrayga tableka aad rabto in lagu raadiso ayaad dooranaysaa. Tablekaasaa u wada doortay, kadib asigana waxaan leeyahay fixed ka dhigaya, FN F4 ama F4 dooranaya. Kadib column of index. Column of index intaad gaarin, marka waxaa soo gashinaya lambar kale ayaan soo gashinaya. Waxaan soo gashinayaa match position ayaan rabaa. Kan waa bara doontaa, asigan hadda baranaysaa. Match ayaan soo gashtay. Kadib value aad rabto in raadiso, value-ga waay. Waxaan rabaa, tusaale kasoo qaad, first name position ayaan rabaa, comma leeyahay, kama gelinayo, wax isbedel ma rabo. Kadib waxaan dooranayaa meesha aad rabto inaad ka raadiso. Waxaan rabaa midkaan ayaan rabaa in laiga raadiyo, qaybtaas kore ayaan rabaa. Fixeda ka dhigayaa, FN F4 aan leeyahay, comma, kadibna waxaa rabta miya less than, exact match am greater than? Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Zero ayaan leeyahay, kadib bracketka ayaa soo xiraya, bracketka ayaa soo xiraysaa, comma, kadib waa kaasaa aad lookup valuegeeda ayaa raadinaysa. Hadda kan match ayaa lahayd, haddana waxaa qorayaa formulaha VLOOKUP. VLOOKUP marka labada midkee, approximate match ma rabtaa ama exact match ma rabtaa? Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Zero leeyahay, bracketka soo xiraysa, enter leeyahay. Waa kaasa, waa soo saaray. Kadib waa qabanayaa.
Waa jiidaya, dhankaas ayaa u jiidaya. Waa kaasa Ibrahim Adam, emailka waa kaasa. Qaabkaas ayaa loo bedelaya. Haddii kan aad bedesho, kan ugu dambeeya oo kale ku bedelaya. Fiiri, Control C aa leeyahay, halkan ku bedel, Control V. Waa kaasa, dhammaantooda waa bedelmayaan. Qaabkaasi ayaa u shaqeysa VLOOKUP full record. Okay, casharka noo xig waxaa waaye index function. Index function maxaa qabataa? Index function waxaa waaye, fiiri, lambarkan booskiisa sheega lagu dhahay. Tusaale, haddeer xog ayaa halkan ku qoran. Watch booskee waay? Waa booska saddexaad. Kan koowa waay, kan laba waay, kan saddexaad waay. Booska saddexaad ayaa soo saaraysa. Marka qaabkee kusoo saaraysaa? Index function adagoo isticmaalayo. Tusaale, fiiri, halkan ayaan ku qoraynaa equal, kadib index aad leedahay, kadib arrayga aad rabto inaad raadiso arraygee waay. Arrayga dhan ayaa wada dooratay. Kadib maxaad samaynaysaa? Comma ayaa leedahay, number of column of row, number of row ayaa dooranaysaa. Numberka ayaa rabaa inaad doorto, booskaana rabaa, filaarta dhankan soo jiidaya, G4 ayaa rabaa. Kadib enter leeyahay. Booska shanaad waxaa ku jiro shoes ayaa ku jiro. Halkan fiiri, booska shanaad waay. Soo tiri haddaa rabtid, waa booska shanaad waay. Booska saddexaad oo kale fiiri, halkaana saddex ka dhigay, enter dhahay, saddex ayaa ku jiro, watches ayaa ku jiro. Laba ka dhig, enter dheh, waa kana camera ku jiro. Midkaani waxaa waaye hal value waay. Waxaa rabaa tusaale saddex value ama laba value, wax ka badana rabaa. Laba tusaale fiiri, waxaa rabaa watches oo kale, waa booska saddexaad waay. Waxaa rabaa quantitygeeda rabaa ama pricekeeda rabaa. See kusoo saaraya? Waa kana, halkan ayaa isticmaalaysaa equal, kadib waxaa leedahay index, kadib waa arrayga aad rabto inaad raadiso ayaad dooranaysaa. Haddii waxaad dooranaya kan keliya ayaad dooranaya, had tableka dhan ayaa dooranaya, arrayga tableka dhan ka dhiganaysaa, comma, kadib number of rows, number of row ayaad dooranaysaa. Booskana dooranaya, kadib filarta dhankan u wadaya, G9 aan rabaa. Kadib waxaa leedahay comma, number of column lambarkaana rabaa. Kadib bracket soo xir, enter leedahay. Lambarka 15, booskii saddexaad, lambarkiisa row waxaa waay 15 ku jirto. Waa kana, fiiri, booska saddexaad waa kana, 15 waa kana, booskiisa columnkiisa saddexaad. Tusaale, waxaa rabaa lambarkan inaan soo saaro, nambarka columnka keliya ayaa bedelaya. Booska afaraada rabaa, inta la dhahay. Waa kasaa, lacagta ayuu soo saarayaa 31.95. Waxaan filayaa inna kasina fahantay. Match ayadana fiiri, waa la mid kaliya, ayadana waxaad soo saaraysaa position of number ayaa soo saaraysaa. Tusaale fiiri, shoes hadda booska ku jira, soo fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan, booska shanaada ku jira. Adigoo isticmaalayso match function sidaa kusoo saaraysa asigana equal leedahay, kadib match, kadib waxaad dooranaysaa lookup value-ga waxaa rabto inaad raadiso aad dooranaysaa, comma, kadib lookup of array intaa rabta inaad ka raadiso, arraygaana raba inaad ka raadiyo. Kadib waxaad leedahay comma, intaa mid ka rabtaa, less than ma rabtaa wax ka yar, ama exact match qiimaha la eg, ama greater than wax ka weyn ayaa rabtaa. Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Bracketka soo xiraysa, intara leeyahay. Shoes waa booska shanaad. Okay, halkan oo kale ayaan bedelay oo waxaan ku bedelayaa, fiiri, kan ayaa copy soo leedahay, halkaana paste ku leeyahay, Control V. Waa kaasa, booska saddexaad waay. Qaabkaasi ayaa lagu sheegaya match function, asigana halkaas ayaa ugu bixinaa. Waxaan filaya haddeer inaa fahantay casharadan. Waa ku mahadsantay daawashada daawad muuqaalkan. Halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa cutubka lookup function and formulas. Waa ku mahadsantay daawashada daawad muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.